Soomaaliyeed oo bakhaylnimada iska daaya, ragga lacagta ha loo huro, dharka ciidda ha
Tii ugu darneyd waaye. War abtiyaalow, wixii hees in la gaarsiiyey ballankeena ma ahayn. Kulamaa wixii heesta waagii hore social media ma jiri jirin, meel lagu wada xiriir ma jiri jirin. Sheekooyinkan siday caan ku noqdeen oo Soomaali geeska gees? Markaan fekeray waxaas dhahay, niyahow, Soomaalida raashinka ay cunaana wax lagu daraabo, sababtoo ah hadda waxaan foortay dad kale ku eedaa. Aniga naftirkeyga muuqaalka markaan daawanaya waxaan isleeyahay, warni oo qoftaan waxa. Salaamullahi calaykum asxaabtada, isoo noqosho wanaagsan, meel habeen, door, casr, maqrib, cisho, walbo intaa wanaagsan. Maanta waa muuqaaladii ugu qosolka, qaraxada, layaabka, mucjisooyinka badnaa labadii asbuucii lasoo dhaafay ama saddexdii asbuucii lasoo dhaafay baan dhahno. Wax badan maanta waa idinka qoslin doonaa, marna waa idinka yaabin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa muuqaalka kaa qosliya ama ku qanciya, like-tana barnaamijka noo saar oo ah ka hilmaamina. Waayahay, horta muuqaalka koowaadii aan rabo waa muuqaal dood dhaliya asbuucan dhankaasi TikTokana trended-ka ahaa. Muuqaalku waa gabar dhahaysa, war ragga Soomaaliyeed, dumaru dharka iyo ciidka iyo nidaamka laga soxo macnaha.
Soomaaliyeed oo bakhaylnimada iska daaya, ragga lacagta ha loo huro, dharka ciidda ha loo soo iibiyo, jacaylada xaajiyaasha, walaalada kulli kamaan.
Aniga marka gabadha markay muuqaalka soo dhigtay, dood fara badan baa ka dhalatay. Siiba dumarka waxay taagan yihiin, ma Faarax baa annaga lacagteena siinaynaa? Ma annagaa Faarax lacag siina? Macnaha ma annagaa Faarax wax u gadna? Waayahay, muuqaalkaas marka waxaan rabaa inaan muuqaal kaga jawaabo. Bal horta muuqaalkan isla dhegeysano.
Ayaanta baabuur cusub waxaa ku arkaa gurigeena hoostiisa, calanka Soomaaliya ku dhagan. Meeshoo dhigto baarkinkeyga maahin, laakiin guriga lee waay. Marka wiil Soomaaliya wadwadee inaan foodeya maanta inta u taagnaa daaqada isaa ku sugooya.
Gabadhan wiil gaari guriga hoostiisa kusoo baarkintay rabtaa inay intay barato ay lambar ka qorato, oo ayada asagaa baranaya mahaya, ayada intay gardaraysato oo ay barato ay lambar ka qoraneen. Weliba aan idinkugu daro, way soo qore, waxay leedahay intaan u degay aan lambar ka soo qortay, hadeerna xaalkayga juura waa ayay taagan tahay. Yarkii waa yimid marka, waa kana.
Waa kana, wuu soo galooya haday.
Ayadoo free maayo meesha maxaa u dhigate? Yaa maxaa u dhigate meesha free maahine?
Ayadaa mujeedaa inay ayada dalaq dhahday, ayadaa gardaraysatay, mujeedaa.
Maxaa dhahday?
Waa la ismaqli waayayaa marka.
Waraayirow.
Maxay soo qortay? Fiiri, intii kalema duubin, anigaa hoos ugu degay, lambarkiisana ka soo qortay, waa isbaranay, haddana xaaladda dhagdhag waay. Marka su-aal isweydiin mudan, dumarow, 2024 inaa idinku ragga raadisaan oo ayaga idin soo raadin waayaan, saas markaa u raadisaanna inaa hadhow shoppingkiisii horta wixii waa raadsatayna kamal jamiilga Carabta dhahaan, wixiina israacsada haddaadba wadooyinka gooshaas anaa idinka xaliyey. Ragow, mi maqlaysaan? Alaabtaas anaa alaab u keenay, macnaha buuqay fureen, muuqaala u keenay. Walaalayaal, dadkii wadooyinka u taagantihiina inaa alaabta kale ku darta, anaa idin xaliyey. Dumarow, su-aashaas kasoo jawaabhay. Faarax uma gadayno, daaqadan waa u istaagaynaa, waa sugaynaa ilaa intuu ka imaanayo. Warkaas meel cad iga soo saara. Waayahay, waxaan rabaa horta muuqaalkan waa muuqaal dareen leh xaqiiqatan, macnaha waa muuqaal cadeynayo hooyada Soomaalida ah qiimaha ay leedahay, hooyada Soomaalida ah hooyooyinka kale dunida qiimaha ay dheer tahay. Gabadhan waa gabar iskoolka dhigata, dabcan waa jaamacad, waa iskool baan jeclahay, dariskii baa ujeedaa. Iyadoo iskool ka qalin jebinaysa, iskoolkeeda joogta, ayay haddana ilmaheedii wadataa.
Ifka nabad ku joogo.
Wadamada qaar markaa martaan, dadka wadamada badan safroo dalmarka ah la sheekaysta, waxyaalo badan baa ka faa'iideysaan. 60% dalalka kale ee caalamka hooyanimadu waa age la gaaro. Qofka dumarkaa markuu 35 kor u dhaafo buu riximka hooyanimada ay dareentaa, sababtoo ah dee dhaqankii iyo diintii baa kala duwan oo baashaal iyo nolosheeda kala u cad. Inta hore xataa inay cirbad isgeliso waxba aysan dhalin baa laga yaabaa. Laakiinse gabadha Soomaalida ah meesha ay 15 kusoo gaarto, riximka hooyanimada iyo naxariista hooyanimada si automatic ugu dhex jirtaa. Macnaha even xataa iskool iyadoo ka qalin jebinayso da-yara, haddana sidaasoo ay tahay ilmaheedii mar walba way keergaraynaysaa. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed salaan kal ilaaba iga gaarsiinaysaan. Sheekada aan rabo asbuucan inaan idin weydiiyaa waxay tahay, warniyahow, Soomaalida waagi hore social media meel lagu wada xiriir ma lahaan jirin.
Haddana sheekooyin caan ah oo min gees ka gees, kii Kismaayo joogay, kii Baydhabo joogay iyo kii Boosaaso joogay iyo kii Hargeysa joogay iyo kii Jigjiga joogay, sheekooyin caanaa jira.
Goalkeeper hebel niyo horta ma aqaan waagaa yara, niyo horta waagaa yara horta been badan maye beerley biraha laga gaabsaday waxaa lagu leeyahay.
Lugta Midiga laga ganaaxay.
Ha, lugta midax laga ku dheeli karo.
Walaalkiisu ku dilay.
Walaalkiis.
Darba ku
Ha, walaalkiisa holof holof uu ka dhigaa.
Macnaha sheekadan waxa waaye dad fara badan, dad kuwii kuwo badan oo Boosaaso ku koray, kuwo Kismaayo ku koray, kuwo Jigjiga ku koray, kuwo Hargeysa ku koray, in beeley biraha laga gaabsaday, in lugta midig laga ganaaxay, in walaalkiis uu darbad ku dilay, qulwalla inay suuradaha dhaadheer ee mataqaanaa ay ahaan jirtay oo marka mataqaanaa oo halkaan marka adiga macnaha waxaa jirto sheekadii Felis iyo Ikraan Calaale ee isku adiga macnaha waxaa jirto sheekooyin badan oo Soomaalida dhexdeeda oo caan ah. Haddii la dhihi lahaa warwaagaa social media joogo sida haddeeroo kale, kelmadii aan dhahaba Soomaalida geeska gees ay gaarayso macquul ahaan lahayd. Warwaagaas xataa cajalada wax lagu dhegeysan jiray, xataa teleefon ma jirin. Haddana sheekadan yaa intuu safriyey magaalooyinka iyo gobollada dhan u qaybiyey, see ku gaartay? Warwaagaas BBC basaa la dhegeysan jiray, 3 saac bay soo gashay BBC na waxaan lagama sheegi jirine. Warkan siduu ku faafay oo Soomaali geeska gees ku gaaray, ilaa had su-aashaas weydiiye waay.
War Soomaaliya, cunugan maskiinka waxaan sameynaya maad garab siisiino oo like iyo share-kii kuman maa u dhahdeen page-kiisa? Wallaahi bilaahi shan xaba xataa ma dham. War Ilaahay ka cabsadiya, wax daran waa share garaysin.
Page-kiisa Ibraahim Macow oo ku qoran 50,000 uu galayaa. Maamo, adiga like iyo share ka hadlaysay, macnaha xataa asxaabtan sii gaarsiinaynaa. Soomaali xaasidiin maaha, laakiin wixii ma arkin. Haddaan arki lahayn mar hore waa u kala kicin lahayn. Kulley muuqaalkaas ana hadda uu soo gaaray. Ibraahim Macow 50,000 waaye, meesha laga qaado. Sharaf iyo karaamo, nin xooggiisa mara muruqmaal ah, xalaashiisa iyo dhididkiisa cuna, xooggiisa saaran waaye, aadana u salaamaya waayahay.
Lookane.
Waa ku salaamnimo.
Haye, alxamdulilah. Maxaa leedahay? Lacagta waa dhiibti maho?
Lacagta waa dhiibay.
Haye.
Waxaa rabaa kuwa kalaa rabaa.
Haye.
Dad badanna waxay dhahayaan Nimco ku yaacsi ammaan walba qayshid.
Soo maahan lacag daraaddeeda iyo alaabtaasa iyo aroos rabtaa miya?
Cunuga in adeer u noqdo ogol yahay.
Haye.
Qof yahay.
May muu noqonaysa.
Checkpointiga.
Nin waxaan la yaaba mataqaanaa, Soomaali haddaan nahay dadka maxaa ula yaabaa? Soomaaliyaa film u jili jiray, maxaa u dhahaa hortaani? Anaaba kow ka ah gabadha hadda markaan TikTok ku arag anoo muuqaalka daawanay, niyadda waxaan iska leeyahay, wanayo qoftan ilaan TikTok wariyaa telefoon haystaa miya? Okay, TikTok iyo adduun iyo mataqaanaa waraa qoftan qof oo ayadoo qaadkeeda gadanaysa macnaha cod ar Soomaaliya iska kay cafiya inta idinku dambaabay. Anaa idin ka mid ah, anaa gabadhan inay TikTok iyo wax isticmaasho macnaha waxay leeyahay qoftan howlan howsheeda inay ku jirtaa. Gabadhan gabar oo nolosheeda iyadoo wadato social media isticmaasho, waxaa noo jilyiray oo waxay jishay oo hadhowna nolosheeda kusoo noqotay macnaha wallahi haddaan Soomaali lahay ma dhowin, arma dhowin wallahi.
Nambarka koowaad, nambarka labaad, nambarka saddexaad, nambarka afaraad. Afartaas nambar ayaa miiska inoo saaran. Bal nambar qabso.
Waxaan haystaa B29, B29.
Nambarka aad qabsanayso, nambarka koowaad ilaa nambarka afaraad.
B96 1.
Nambarka koowaad waa tahay. Nambarka koowaad wuxuu leeyahay: sheeg nebigii laga soo saaray waddan Afrikaan ah magaciisa.
Waa madaxweynaha Swaaxiliga.
Xataa B29 markuu yiri one, afar lambar uu israacsaday, wariyaha foorteema baxay, wankii dambuu su-aasha koowaad u maleeyey iyo inuu isku xaliyey ma aqaan, laakiin ninkaan lambar ma dooran, B29 one aa la yiri, macnaha wankii dambuu wariyaha qabsaday. Aniga horaan idinkugu sheegay, war Soomaaliya waxa laga isticmaalo ay dadka noocan ka dhigaayo. Ani xataa markaan waa shakiyey, waxaan dhahay Soomaalida raashinkan dhacay iyo daawooyinkan dhacay iyo waxaan la isticmaalay arrin oo takadahan maa nagala canshuuro, takadaha wax kasoo degayo maa nagala hubiyo. Wallaahi billahi inaysan Soomaalisan ku fiyoobeen. Qof caadi oo sheekeynayo leeyahay lambar qabso 1 ilaa 4 oo B29 qabso.
Quruxdaadoo kale waa mucjiso.
Waay waay waay, kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Maanta intaasaan ku joojinayaa barnaamijkii muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, la yaabka iyo mucjisooyinka badnaa. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, comment qurux badan like, subscribe.
Ma maarmo, qalbigayga igala ka dardaarmo.
Kama hari karayo,